Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan walaalahayga qaaliga quruxda badan le meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada YouTube channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinaa daawashada videoga, waan ku mahadsan tahay. Soo dhawaada. Sidaad wada ogtihiin, waxaan idin dhahay giftiye ayaa idin soo wadaa. Waa fahamteen sooma? Gifti ayaa idin soo wadaa aan ugu talagalay dadka igu xiran, customerkayga, maadaamaan mar hore iigu dambeysay in aan gifti siiyo. Sidaad wada ogtihiin, videoyada hore oo liveka dib waa usoo daawan kartaan. Waxaan bixinaya microwave, mashiino cabitaan, waxyaabaha qudaarta lagu jarjaro, kulli everything, makiinadaha qaaliga oo juuska oo dhowr iyo tobanka kun la gado, 18,000, 15,000 la gado, alaabo badan ayaan bixinaya. Sidii aan idinkugu soo celiyo giftiyadaas iyo microwaveyadaas iyo cookeradaas aan bixin jiray waagaas, maxaa la dhahaa, giftiga u bixin jira dadkayga, ayaa rabaa haddana inaan u bixiyo, maadaama aan soo laabtay, sidii aan uga dhigo gifti ay ku farxaan soo laabashadeeda. Hadda waxaan idiin bilaabay step one, giftiyadii aan bixin lahaa. Intuu Ilaahay calaf ugu daro unbaa ka qayb qaadanayso, laakiin sideen u bixiyaa waayo giftiga. Soo marka qaabka u bixin lahaa, nambarada u sameyn lahaa, baqtiyaa nasiibkii, qaabka liveka usoo geli lahaa, wixii dhan aan idin diyaarinayaa. Laakiin hadda waxaan rabaa giftiga aan bixinaya inaan idin tuso od aragtaan, soo ma? Okay, so meeshaan boxaa fure, box weynaa fure. Meeshaan boxkan waxaa ku jiraan makiinado yaryar: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Hal xabo kalena gabaraasii, 24. 24 markii afarta xabo laga reebo, 20kaas xaboo soo hartay waxaa iska leh dadka idaawado, dadka idaawado oo daawadayaashiida ka mid ah ayaa iska leh. Meeshaa rabta joog, ama Nairobi joog, ama Jarmali joog, ama Jikaaka joog, ya dadka idaawado ayaa iska leh. Waa fahamteen soo maa? Soo marka mishinta waxay wadataa geedkii ukunta qoyaanka oo shaxarka iyo lagu kala bixinayay. Waa kana boxkana idin tusaa inta ku jirto. Kaasay wadataa. Koo mishintii jaajkeeda laba af oo kala bedelaysid, sida u shaqeynaysaa idin tusaa. Haddana waa idin tusayaa jikada aadeynaa sida u shaqeynayso. Inaba caadi ma aha. Soo waxaa ku sameysanaysaa keegaga, waxyaabaha yaryarka ah oo markaas, maxaa la dhahaa, jikadaada soo ujeediina umaleynaa. Keegaga iyo waxa dhan hadaarta speeda kasii dhigay, hadaarta waa daminay, low waxaa adi rabtaa ka dhigaysaa, because intaa ka maamuleysaa, ka jar iyo ku dar. Waa fahanteen soo maa? Inaad jaajareysatana muhiim waa. Waa laga tegay wixii hore dhararag. Haddii xataa kareemo iyo wax kasta, xataa alaabta waan ku caawinay. Kasoo qayb gal baktiyaa nasiibka jurufya. Inaba caadi maaha. Kalaradan way kala duwan yihiin, soo madow keliya ma aha. Afka kaleetana waa kanaa. Boxkan alaaba idinkaa idin keena. Ukunta caadiga ee markaa qasayso, keega caadiga markaa qasayso, way kala weyntaa labada af. Tanaa weyn, tanaa yar. Tan ukunta caadiga markaa ilmaha u dubayso waaye, jururuf ku siinee. Kafeega iyo waxyaabaha markaa qasanayso.
Wax walba oo sameysanaysa sidaa ku sameysanaysaa. Soo marka intaasay ka koobantaha bokiska ku jirto. 20kaas xab waxaa iska leh dadka customerkeyga ah. Waa fahanteen soo ma? Dadka customerkeyga ah ayaa iska leh. Soo marka waa ogtihiin meel walba aad joogtaan keegaga inaad ku sameysan kartaan. Wixii dhan waa idinkugu cadiyin. Waa kaasa keegaga, sliceka, waxa dhan ayaad ku sameysan kartaan. Kal iyo laab waaye. Waa kana asagoo lagu qasaayo ukunti iyo waxa dhan. Marka soo dhadhawaada. Waa kaasoo meeshaana idinkugu baangiyey. Idinka iskale gacalka, gacalka, gacalka idinka iskale. Waa kana intay ku baangeysan tahay. Soo marka qaabkii aa u bixin lahaa keliya rabaa inaan kala xaqiijiyo, kala hubiyo, sidii qofka Ilaahay calaf ugu daro ooba soo wactama callkaas, sidii wixii uu rabo uu u helo hadduu ku guuleysto. Soo an 20 qofood ayaa ugu talagalay. Giftiyo kalaa jiraan oo idin keena oo meeshaan bokosi iyo taagan. Haddaada channelka subscribe siinin, giftiyadaas way ku dhaafayaan. Channelka subscribe sii, gambaleelkana on ka dhig, videoyaashana la soco. Marka iyagana maalinta ugu talagalo ayaan rabaa inaan soo geliyo insha Allah. Laakiin hadda kan ayaa idinkugu talagalay, idinkugu bilaabaya. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Hadda waxaa aadaynaa jikadana keena sidii ay ukunta u qaseyso aa soo aragtiin. Chargerka ay ku timid waa chargerkan. Intaan jikada aadan, raali ahaada. Madaxaa soo qaadanaysaa, madaxaasaa gelinaysaa, socketkaa gashanaysaa. Waa fahanta soo ma? Even hadduu kaa dhumo, hadduu kaa dhumo, waa fahanteen soo maaha? Hadduu kaa dhumo waxaa isticmaaleysaa any type C aa isticmaaleysaa, any type C oo markaas adi aa haysato, ama type C iPhone ha ahaado ama type C oo Samsung ha ahaado. So any type C aa isticmaaleysaa. So meeshaana ka gelinaysaa, waa kaasaa, waa dabeysanaysaa. Hadda kaa idinku tusayo waa kan, because intaa jikada aadin waa inaan wax yar charger geliyaa maadaama ay cusubtaa mashiinta. Adigana sidoo kale markaa soo qaadato mashiinta, kow dabeey, first dabeey. Coloradana waxay ku imaadaan different color. Videoguna ugu dheeraanayaa. So hadda kan waa white. Sawirka waxaa idiin soo saara inta color ay ka kooban tahay profileka sawirka oo videoga kaartadaa soo saaraa. Laakiin hadda waa afar color: waa madow, waa cadaan, waa green, waa color kale. Colorka afaraad hadda maba xasuusti, laakiin markaa dalbay afar coloraan ka dalbay. Ma fahanteen? Soo marka waa afar color. Kii adi Ilaahay calafka ugu daro oo Ilaahay ku siiyo iskaga qanac. Yaa Shukriya idiin keente. Mashintan way kuu cimrinay haddaa chargerkeeda ilaaliso. Ma aha wax caawi beri kaa halaabayo. Ma fahantay? Wax koronto aa geliso waa iga gubahee dhehaysidna ma aha. Waa waxa adi chargeraysanaysa, chargerkaaga ka baxsanaysaa, foreverna waa haysanaysaa. Alaabo badanaa idiin soo wadaa. Ma ka faa'iidaysanaysiin haa oo maya? Ma ka faa'iidaysanaysiin haa oo maya? Subscribe saar. Haddaa subscribe saarin oo channelka subscribe ku ahayn, see waxa dhan oo soo socda aad, maxaa la dhahaa, ugu guuleysanaysaa? Yaa waa kaasaa chargerka markuu ku socdo nalkaasuu shidaa. Waa fahanteen soo maa? Inuu bateriga qaadanayana waa kaasaa, saasaa ku ogaanaysiin. Bateriga meeshaas ku qoran. Soo marka ka faa'iidaysta. Ani hadda keyga caadiga iskaga dabaysanaya dheer, laakiin adi waxaa muhiima ama kiisu ku dabay ama mid kale ku dabay inaad dabaysato. Wax walbana wixii lagu keenaa original. Haddii kan aa haysato, si fiican kugu charge gareysma. Ha iska tuurin oo ha dhihin ima anfacayo. Qaybtaas waxaa idinku tusaya qaybta chargerka ah. Marka asxaabteyda soo dhawaada, waa idiin soo sheegayaa maalinta, waqtiga, maalinta iyo waqtiga. Haddii kaleeto kuma talagalaysaan. Hadhow waxaa dhehaysiin, "Maxaa Shukri noogu soo sheegi weysiin?" Hadda idiin sheegayaa alaabtan giftian u bixin rabaa. Channelka subscribe saaro sidii aad u ogaato hadhow maalinta iyo waqtigii saacaddana waa idiin soo sheegaa aan liveka soo galaya. Waa ifahantiina umaleyna. Ka faa'iideyso asxaabtida qaaliga ee channelkana soo subscribe garey sida waxyaabaha soo socdana ay ku dhaafin. Shukri Beautyna fadhigaana videogii oon kasoo hadlayay daraad oo dadka wejiga ka gaduuto Ayaan haddana maanta ka hadlayay wixii ay marsan lahaayeen oo gaduudka ka bixinayay iyo kareemkii, waxa dhan waa tusay. Soo Shukri Beautyna soo booqo haddii wejiga gaduudkaa dhibay. Ani wejigayga sidaan uu yahan dukaankayga ku joogaa, dadka wax marmarsado oo wax ku qariyo ma ihi. Soo marka insha Allah hadduu adiga gaduud ku dhibay oo xasaasiyo ku dhibto oo allergy ku dhibay oo sensitive ku dhibay, videogaas aad ku anfacaya. Videogaasna video waa ka horeeyay. Markaa labada video daawato waa fahmaysaa waxa dhan. Soo imow insha Allah, soo booqo, waxyaabaha aan kuu sheegayna raac wadadaasna insha Allah. Waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Videogan wuu dheeraaday. Keega aan qasaayo, mishinta aan ku qasaayana hordhaca idinkaga dhigaya insha Allah. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum. Waxay noo balana Jannatul Firdaws. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.